Tiyo maalmihii ugu dambeeyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Togwajaale oo uu wehelinayo waaxda fayadhowrka degmadaasi Togwajaale ay ololo ballaadhan ka sameeyeen xaafadaha iyo meheradaha kala duwan ee degmadaasi Togwajaale, kuwaasoo ay ku nadiifinayeen qashinka. Ayaa haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale si weyn u soo dhoweeyeen tallaabada uu qaaday xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Togwajaale, Mudane Cabdilaahi Xasan Samaale, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dhalinyarta Wajaale, waxaan aada soo dhaweynaynaa xogeyaha cusub ee magaalada Togwajaale ee degmada Togwajaale loo soo magacaabay. Waxaan soo dhaweynaynaa waxqabadka wanaagsan ee uu la yimiday ee degmada Togwajaale. Mar walbana cid kasta wax u qabanaysa degmada Togwajaale waan soo dhaweynaynaa, waananu ku faraxsanahay cidda soo dhaweynaysa waxqabadka Togwajaale. Waan aad baan u hambalyeynaynaa, aad baan ugu mahadsan yahay sida wanaagsan ee wax u qabtay. Waan soo dhaweynaynaa, aad buu ugu mahadsan yahay nadaafadeed iyo ka waxqabad ee uu degmada ka wado had iyo jeerba magaalada iyo xafiiskiisa oo mar walba heegan ku yahay ayaan soo dhaweynaynaa, oo mar walba laga heli karo. Aad baan ugu mahadsan yahay.
Maxamed, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan ka hadlayaa aniga oo hayjiinta magaalada Togwajaale ah. Waxaan ka hadlayaa oon sheegayaa intaa aan 12-kaa sannadood ka shaqaynayay magaalada, xogayaha maanta jooga xogayo lamidin lamuu soo marin xagga nadaafadda, oo togaasi khashinkii kii Itoobiya iyo kii Somaliland ee isgaadhan cirka maraya ayuu cagafna dhinac kaga meeray, dhinac kuuli nagaga daray. Shaqaalaha iyagana dhiiri geliyay ilaa halkaa biriishka iyo ilaa waxaan kuudhi kawaanka xoolaha lagu qalo ayaanu sidaa ugu wareegnay oo isku uray. Markii aanu ka baxnay ee nadiifinay toggii iyo suuqii iyo gacamadii waddooyinka ee laga soo tallaabayay, markii aan nadiifinay, wuxuu noo bixiyey xaafadaha inaannu maalinba waddo ku baxno ilaa koornaha magaalada, koornaha uga saarno nadaafad, haddii Ilaahay idhaahdo, oo meel alla waxa meeshuu qashin yaallo aanu gacanta soo taabsinay, iskarhooduna ayna daba socoto. Markaa bar iyo galbeedba magaaladu halka kala tagtay waad aragtay, halkaa Garbahaadle iyo godka carrada inay kala tagtay. Intaas nadaafadeeda xogayaha kartida leh ee Ilaahay keenay, Ilaahay baa u soo diray magaalada, Ilaahay ayaa u soo diray magaalada. Markaa waxaanu ku mahadinaynaa, magaaladuna way ku mahadnaqaysaa, annaguna waanu ku mahadina. Wuuna dhiirigeliyey haddaan shaqaalanahay, wuuna dhiirigeliyey aad iyo aad. Ummaddii Ilaahayna wuu ka farxiyo, wax alle wixii gudaafada horyeli si dalka loo soo galo horyeli o dhan wuu ka qaaday. Wuu meeshii cagaf u baahan cagaftuu geliyaa, cidna kalama tashado. Guddoomiyaha isku kalsoon yihiinna way wada shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan annagana wuuna dhiirigeliyey, halkay gacan u baahanna gacantaanu soo taabsinaa, halkii naga xoog roonna ciidan kuuliyuu nagu daraa, uu noogu isbeddel uugu sameeyey. Sidaas Ilaahay baa mahadle. Marka iminkana sidaa halkaasaan kaga saarnaa magaaladii, koorna walbaanu ka soo nadiifinay iminka. Markaa shaqo kasta oo joogtaa waax walba qaybteeda sideeda ula shaqeeyaa, annagana sidaasuu noola shaqeeyaa, oo dabaqadii hooseysa joogna oo magaalada qashinkeeda oo dhan uunan markii la dhaafdhaafi jiray, wuuna dhiirigeliyey. Meel walba wuuna horkaca, wuu nala shaqeeyaa. Farleyda intuu qaatuu annagana dhiirigeliyaa, hadday naga xoog roon tahayna Oromo noo diraa, uu kuuli noo diraa, uu lacag ku bixiya. Halkii aanaan mari karinna cagaf buu ugu yeedhaa, cagaftaa xabaalaha qodo intuu siiyo saacadaheeda ayay kicisaa u rartaa oo iskarooda ku rartaa. Marka sidaasay iminka magaaladu tahay. Intuu yimid isbeddel weyn baa yimid, taasaa Ilaahay lagu mahadinayaa. Sidaasaanu ku wada shaqaynaynaa. Ummaddana waxaan leeyahay qashinka ha iska hagaajiso, ha iska hagaajiso, ha iska habayso, oo iyadoo diyaaraho wixii habaysan oona filiqsanayn aanu ka qaadno ayaanu leenahay. Oo ummaddu muwaadiniintii meelaha eega xun ee qashinka ee jidadka la marayo ha laga daaya qashinka lagu qabayaan leh.
Fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, xoghayahaasoo ah xoghaye aada u firfircoon, gudanayana shaqadiisa, maadaama uu professional u leeyahay shaqada uu qabanayo. Waxaad arkaysaa tiyo ololaha nadaafadda laga wado xaafadaha iyo suuqyadaba, goobaha shaqada laftooda wuxuu ku sameeyaa kormeer. Mararka qaar ka mida wuxuu noogu yimaadaa goobaha aanu ku shaqaynana, isaga oo dabagelaya macnaha shaqaalaha laftiisaba.
Hayaha degmada Togwajaale, Master Samaale, oo ah maaragtay xoghaye dhalinyaro ah, xoghaynta loo soo magacaabay waxyaabo badan ka fuliyay degmada Togwajaale, waana sababtaanu halkan uga hambalyeynayno. Taasuu maaragtay magaalada hadday nadaafadda dhanka magaalada tahay iyo kawaanka iyo meelo badan oo awal bilicdooda laga deyrin jiray, maanta ay dumarku aad ugu hambalyeynayaan. Annagoo ku hadlayna afka bulshada degmada Togwajaale, Master Samaale waxaanu leenahay aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa in xogayaha dowladda hoose fulinta oo aad iyo aad in muddadii uu joogay aad iyo aad uga qabto qashinkii, aad uga guray, ayaanu aad u soo dhaweynaynaa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, warbaahinta madaxa bannaan, degmada.